الله الرحمن الرحيم.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن.
Sheekh, kusoo dhawo marka hore shabakadda warbaahinta calanka iyo dareenka ku aadan furitaanka masjidka maanta. Xoogaa warbixin kooban ummadda Soomaaliyeed bal ka sii sida Ilaahay u sahlay in la furo maanta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Cabdimursal. Waxaan ka mid ahaa walaalihii u istaagay masaajidka dhismihiisa, qaybta mashruuca dhismaha, qaybna ka ah maaragtay waqafka mas-uulka masaajidka gacanta ku haya. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala uu noo sakhiray kadib dadaal badan oo la sameeyey oo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan bay sameeyaan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu hirgeliyey masaajidkani oo waqti dheer soo qaatay dhismihiisu, oo ay ka qayb qaateen ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta qaar ka midaba meel kastay joogaan, rag iyo dumarba ay ka qayb qaateen dadaal badan oo la sameeyey dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, in Ilaahi subxaanahu wa tacaala maanta uu hirgeliyey maanta in la furo masaajidka Markasu Tawfiiq Alislaami, oo ay bishu ay tahay Disembar 22-keedii, sanadkuna uu yahay 2012-kii. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda mudan. Waxaana runtii uu qaatay waqti aad iyo aad u fara badan. Dhismihiisu waxa uu qaatay 2 sano sida hor loo soo sheegay. Haddana qiimaha ku baxay iyo kharashka ku baxay waxaa xaqiiqadu ay tahay in ay tahay wax dadka muslimiinta walaalaha Soomaaliyeed gacantooda ka soo baxay, jeebkoodana ka soo baxay, maraakiis badan iyo meelo badanna laga dhisay. Waxyaabaha la sameeyey ama lagu dhaqaaqay ay ka mid ahayd in albaabaha la garaaco, mutamaro la sameeyo, dadka maaragtay telefoonada lagu waco, maalinta inay dadaal badan la sameeyo. Marka waxa ay noqonaysaa biidni rabbilcaalamiin in ay noqoto dadaal badan oo ummadda Soomaaliyeed ay gashay oo ku samaysay inay istaajiso markaskani oo qaybo badan leh oo looga faa'iideynayo ummadda Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta meel kastay joogaanba. Maantana ay tahay meel lagu farxo, qof kasta oo muslima maanta uu ku farxayo dhismihiisa, istaagiisa. Qofka aan ka qayb qaadanin baa maanta ku farxaye, waxaa ka farax badan qofka ka qayb qaatay ee wax ku bixiyey ee gacantiisa ku bixiyey. Saa darteed baan ooga Ilaahay subxaana wa tacaala ooga baryaynaa, u weydiinaynaa inuu ka abaalmariyo maalinka qiyaamaha, abaalmarkoodana Allah subxaana wa tacaala uu ku dhigo jannaatu firdaws alaclaa. Ilaahay uu ku abaalmariyo qof kasta oo ka qayb qaatay, qof kasta oo albaabihiisa noo furay, qof kasta oo kharashkiisa ku bixiyey, qof kasta oo waqti ku bixiyey, meel walba uu joogo. Markasu Tawfiiq maanta waxaan kugu hambalyaynaynaa inuu taagan yahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu hirgeliyey, adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta maalin inuu kugu anfici doono, jannatul firdaws alla kaa siin doono. Ammaanadii waa la gutay, qof walbana ammaanka waa u furan yahay inuu yimaado oo uu soo booqdo Markasu Tawfiiq. Waxaana leenahay walaalaha ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, farxaddaasi nala qaybsada. Meel kastoo joogtaana waxaan ku hambalyaynaynaa inuu dhammaystirmay masaajidkii oo maanta la furay. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.